Saaxiibkaygii Nadaara, adoo waa mahadsan tahay sida sharafta leh, wanaagga leh adiga ii soo dhaweysay, adiga iyo asxaabtaada kale. Soo dhawaasho kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyada ku saabsan arrimaha siyaasadda, maadaama aan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ka mid ah, degan kuna soo barbaaray iskuul, dugso hoose, dugso dhexe, dugso sare, jaamacada kulli aan kusoo dhameeyey, oona xaq aan u leeyahay inaan ka hadlo barnaamijka ku saabsan siyaasadda, khaasatan dhalinyarada doorkey ay ka qaataan ama doorkey ay ku leeyihiin. Aan rabaa inaan wax ka tataabto ayaan rabaa.
Waa tahay, dhalinyaradu marka qaab noocee uga qayb qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya?
Way kala duwan tahay, qaabo badan ayay siyaasadda ay uga qayb qaadan karaan. Tusaale ahaan, hadda siyaasadda Soomaaliya markii loo fiiriyo, ma u haastaan dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasad rasmi ah ay ka qayb qaadan karaan? Ma laha. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, aniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa igu matalo xildhibaan. Jaanis ma u helayo micnaha in aan ka qayb qaato. Tusaale ahaan, siyaasaddii waxay noqotay qaab dhaxaltooyo, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaas camal iyo Qatar ay noqotay. Tusaale ahaan, xildhibaankii haddii oo si noqdo, wiilkiis le haddana xildhibaan ku eeba, jaanis maba la helayo. Tusaale ahaan, dowladda Cabdullaahi Cabdiqaasim ilaa up to now hal ninaa kursiga ku fadhiyo, haddii asaga la waayona wiilkiis leewaa. Marka Xasan iyo asxaabta kale maba u banaanba boos. Marka waxaan leeyahay dadka kale dhalinyarada ee jaanis ha la siiyo, khaasatan dadka Soomaaliya gudihiisa ku nool oo dhib walba ayagu ku dhaceeyo, shaqo la'aanta ayagu ku dhaceyso, oo meel walbo dhibaato walbo ayagu u nugul yihiin. Waxaa fiican in siyaasadda si rasmi ah, ayadoo ashuun loogu aadimin, in si toos ah looga qayb gelo siyaasadda ayaan kula talin lahaa.
Waa tahay, dalka hadda wuxuu u guurayaa nidaam xisbi ah oo doorashada socota inay qaab axzaab ay noqoto. Dhalinyaraduna inta badan hadda kuma dhiirana xisbi waxa uu yahay, maadaama dalka 30 sano burbur oo ku jiray. Marka xisbiyada dalka iyaga naftirkooda door ba ku leeyihiin dhalinyarada inay soo dhaweeyaan siyaasadda ay qayb ka siiyaan?
Saaxiibkay Nadaara, waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhawaajisay xisbiyo. Horta dadka Soomaaliyeed ma aha dad oo isku duuban oo horta isku qalbi ah ma laha. Nin walba waxaa waaye waa isheedii dhinac lebu u socdaaba micnaha. Yacni xisbiyada dadka maba ma u diyaarsanaba in xisbiyada ay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan, qof la aaminaaba la waaysan yahayba, qof la aamino wax lagu darsado, xisbi xisbi wax lagu darsado oo qalbigooda. Horta qofka markii adiga oo xisbi oo laga qayb qaadan karo, dadka horta dad wax kuu qabanaya ma yihiin. Waa qof walba marka waxaa waaye waa danaysi camal la waaye, micnaha jaranjarada camal waa jaranjarada marka kuu korona ultima jaranjarada waa kaasiiba. Marka dadka way barteen in jaranjaro laga dhigto ay diidaan dadka, ma aaminaad oo toos eh ma laha dadka.
Waa tahay, dowladda hadda waxay ka dhawaajisay, Farmaajo uu hogaaminayo, in dhalinyaradu ay kaalin weyn u qabatay sida waxbarashadii, arrimihii siyaasadda ay ka qayb gelisay. Hadda marka makuu muuqdaan fursado weli dhalinyaradu ay isleeyihiin waad heli kartaan siyaasadda kale qeyb uga noqon kartaan? Makuu muuqataa adiga Xasan ahaan?
Horta aniga Xasan ahaan, horta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa salaamay. Waa nin hami u leh in waddankan wax ka qabto, inkastoo waxyaalo badan horyaalaan, ceelal badan in ceelayaal oo tiraba aan u lahayn in la hordhigay, in ku dhacayo in ka boodayna Ilaahay ka warqabo taas. Laakiin aniga Xasan ahaan maanta ma u malaynayo in aan siyaasaddan aan meel aan ka gala aan hadda aan helayo, laakiin waxaan isku dayayaa in aan si indirect ah si aan uga qayb qaadan lahay falkeeda galayo, Ilaahay haddii raalli ka noqdo. Laakiin hadda caqabadooyin badan horyaallo ayaa jiro, sidii haddaa ani aan kuu sheegaya hadda dhowaana kuu sheegay, yacni jaanis rasmi ah Xasan iyo xulufadiisa ugu binaan meesha mala. Maxaa yeelay, nin haddiiba oo xildhibaan noqdo, haddii asaga dhinto ama oo maxoolo dhiikar iyo sokor ku dhacdo oo dhinac u baxo, wiilkiisaaba joogaba. Marka Xasan jaanis maba uleba. Sida aniga aan kuu sheegay, dowladdii Cabdiqaasimaa ku dhahay ilaa hadda hal ninaa kursiga nooga fadhiya anaga. Asaga markii la waayana wiilkiisuu soo gashtay. Aniga marka intee jaanis ka helaa? Marka maba helaayaba jaanis, maba ii banaanba jaanis.
Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed horta iska mid maaha, inkastoo qaar niijabi ku jiraan. Annaka tusaalahaan markii aan kaala hadlaayo, anoo agtayda hoobiye ku dhacayo, seven agtayda ku dhacayo, wiifto agtayda ku dhacayso, aa wax baranaya. Ani kilometer 4 Taleex aa wax kusoo bartay, ayadoo kaara la ridaayo aa wax baranaya. Aniga kaara wuu la siinayo maalin walba meed qof gogo-in leh, maalin boorso meel taala isheedi nin meed meel yaala waxaan u malaynaya boorso, anoo ag maray saan baad idhaa meed waayo. Marka rafaadka aan wax kusoo baranay dhalinyarada oo aniga ila mid eh hemi way u leeyihin. Aniga tusaale ahaan Xamar waxaan soo galay 2005-ta aan soo galay, anoo kaba la-aanteyda aan soo galay, waana ku faantamaa inaan dugso hoose, dugso dhexe, dugso sare, jaamacad aan ku dhameeyna aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Inkastoo hadda caqabadooyin badan jiro dhalinyarada oo haasto oo yacni bahal oo waxaa imaatay lacag la dhahayo, ninka indhoolaaba ka dhigayba, dadkiis waa iloowaa, dadka kalena waa iloowaa, indhoolaaba ka dhigayba, garbasaar camal madaxaaba laga saaraaba, dadka kalena waa iloowa. Marka bahal lacag la dhahayna waa jirtaa oo dadka aad iyo aad u kala fogeysay waana jirtaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay bal ayakana waxyaalahaas oo dhinacaasna inay iska dhaafaan, Soomaalinimaday soo xasuustaan, wadankooda soo xasuustaan, dadkooda soo xasuustaan, sidii Soomaali ahaani jirtay inay soo xasuustaan. Laakiin ani daara dhisana haddii aan dhaho, daara le dhisana haddii aan dhaho, oo xilligii aan dadkan u baahana jaranjaraa ka dhigana aan dhaho, horta waa dhib saaxiibkeygiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa aan waanada aan siin lahaa waxaa inay isku qalbi jibinin oo barnaamijyada ay dhinaca siyaasadda ay ka qayb qaataan oo marna isku niyad jibinin, mar un ay hadafkooda gaarayaan. Marka dadkaani oo isheeday oo bahashi isla haysiiyey, dhib ma laha, waqtigooda waa dhammaan doonaa. Maxaa yeelay maalintii ay koraayeen waqti aheedi, haddana xilligii ay ka degaayeen waa waqti. Marka yaa isniijibinin aan dhihi lahay, oo hortooda ha u socdeen, yaan isniijibinin aan dhihi lahaa, baaqaasaa u diri lahaa.